Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga oo maalmihii u dambeeyey ku marayay howlgallo shaqo gobolada iyo degmo doorashooyinka dalka ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana ay kulamo la qaateen barasaabka gobolka, xogayaha dowladda hoose, kuwaas oo iska xog waraystay xaalada guud ee gobolka, maamul wanaagga, dabagalka waxqabadka dowladda hoose iyo ilaalinta hantida qaranka wakhtiga doorashada. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalku.
Komishinku isagoo kala baxay dhowr iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka oo arintaa runtii ugu kuurgelayo xilligan kala guurkaa ayaan maanta kusoo beeganay. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa barasaaba gobolka soo dhaweynta oo nagu soo dhaweeyey xafiiska iyo fududeynta uu nala fududeeyey waxyaalihii aan uga baahnayn. Waxaa jirta qodobka labaadna waxaa runtii maadaamay 8 sannadood joogaan golahan deegaanku oo 8 sannadood ay shaqeynayeen 2012-kii, maxay u qabteen dadka oo la taaban karaa? Marka komishinku runtii wuxuu eegi doonaa, uu soo taaban doonaa haddii la yidhaahdo dadka la doortay wixii ay u qabteen qaranka si guud iyo degmadan ay ku nool yihiin Burcoba. Waxaa laga yaabaa in qaar ka tirsan golaha deegaanku amba ha noqoto guddida fulinta oo xogayaha labada kale maayirka ku-xigeenka, waxa laga yaaba qaar ka mid ay sharaxan yihiin. Gobollada qaar baan kusoo aragnay. Marka waxaa muhiima inay kuwaas gacanta waxay ku hayaan hanti, hantida gacanta ku hayaan uma adeegsan karaan. Markaa ololihii uma adeegsan karaan, kuma takrifali karaan oo waa ku takrifal awood maamul noqonaysa haddii la yidhaahdo. Waana waxyaala runtii komishinku ugu xil saaray bay kow ka tahayba inuu baaris ku sameeyo ku takrifalka awoodda maamul. Markaa runtii maadaama barasaabku annaga nooga sii wakiil yahay inta gobolladii hawshan ka wada shaqeynay taas ahayd soo xoojintooda.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo mid mid xafiiskooda ugu waramay guddida ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqo ee wakhtiga kala guurka.
Aniguna gobol ahaan waan u soo dhaweynayaa, xafiiskayguna waa idin furay. Waxaa khalad aragtaanna riboortka waa keenaysaan, waxa ay wanaag aragtaan riboortka waa keenaysaan. Horta nasiib wanaag annagu waxaanu ku fiicannahay 21-kayga xildhibaan ee ka jirta degmada Burco mid sharaxani ma jiro. 21-kooduba waa sugayaan ciddii kala wareegi lahayd meesha.
Maadaama xilli kala guuri uu jiro, doorashooyinna haddii Alla ka dhigo inagu soo socdaan isku sidkan oo insha Allahu tacaala bisha iminka inagu soo dhowey 31-ka May la filayo haddii Alla ka dhigo inuu dalka ka dhacdo, in la dardargeliyo awoodaha iyo mas-uuliyadda xogeeyayaasha 23-ka degmo doorasho ayuu ahaa baytulqasiidku taanu soo kala qaadanay. Maantana ta ay u socdo guddoomiyaha iyo tiimkiisu waa taasun iyo sidii haddii Alla ka dhigo maamulka iyo degmadu u socoto iyo shaqooyinka iyagu. Markaa guddoomiye, waa ku soo dhaweynana, waanad ku mahadsan tahay. Waxqabadka dowladda hoose Burcana lama soo koobi karo. Waddooyinka iyagu waxay kor u dhaafeen ilaa 36 kilomitir. Ismalihin annagoo faanayna degmo dalkayda la midaa jira inta laamiya laga dhisay.
Komishanka maamul wanaagga ayaa si weyn uga soo dhalaalay howlaha shaqo ee xafiiskooda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.